Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Waan idin salaamnay mu'miniinta daartan joogtow, annaguna jidka ayaan ku soo jirnaa, waad naga horraysiin, innaguna waan idinku soo xignaa. Faactabiruu yaa ulil absaar, kuwa caqliga lahow ku cibro qaata. Inta aan laydinku cibro qaadanin oo idnaan daartan soo camirin, idinku ku cibro qaata oo naftiinna xisaabiya. Qabrigu waa god naareed ama waa beer janno. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qofku naar buu mudanayaa ama janno ayuu mudanayaa. Labadaasna waxay ku xidhan yihiin camalkii adduunyada uu ku samaysanayey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay shaqaysatay ayay u xidhan tahay. Goobtan waxaa la keenayaa qof kasta oo soo geeriyooda, ayadoon loo abdayaynin noociyadda qofka uu yahay, inuu caamo yahay, inuu culummo yahay, inuu boqor yahay, inuu suldaan yahay, inuu jaahil yahay, inuu madax yahay, inuu shacab yahay, inuu rag yahay, inuu dumar yahay, inuu saqiir yahay, inuu kabiir yahay. Looma abdayo walaal. Halkaan unbaa la keenayaa oo lasoo xaadirinayaa. Marka qofka camalkiisa ayuu kala kulmayaa halkan, ama waa camal wanaagsan oo uu ku naaloodo, ama waa camal xun oo markaa uu ka shallaayo. Haddaba walaal, ka faa'iidayso fursaddaada inta aan goobtaan lagu keenin oo aan adiga lagugu cibro qaadanin. Inta neeftaadu ay sankaaga ka baxayso ayaad fursad haysataa, inaad ka faa'iidaysataa weeye. Wakhtiguna seeftoo kale weeye, haddii adigu aadan goynin isaga ayaa ku jaraya. Walaal, lama huraanku waa halkan. Ee waxaad ka fekertaa meeshaan inaad xumaan iyo dembi, macaasi iyo gardarro aad la timaado, ka feker. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, gardarrada iska jira, gardarradu maalinta qiyaamo gudcurro iyo mugdiyaal ayay noqonaysaa. Aayahaaga iyo mustaqbalkaagu halkan ayuu ku miisaaman yahay, halkan ayaana ku hudhan. Dhammaanteenna aan mudannahay inaan ka fekernaa weeye, inaan xisaabtanno weeye, inaan xishoonno, Alla ka cabsanno weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaas sida sheikhu sheegay, halkaasaa na sugaysa. Dadka hantidooda cunaya ama dadka dulminaya ama dadka dhiigooda xalaashaday, walle halkaasaad maaragtay oo maaragtay ii sheeg, inta suudadka qurquruxda badan oo buluugga iyo balaagga soo xirta maaragtay ku xaragoohayow, wallaada suud inaadan qabriga dhexdiisa inaadan suud ku xiranayn. Halkaasaa lagugu duugayaa, ciiddii aad ka faani jirtaa geb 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 lagugu siinayaa. Haddaad dulmi samaysay waa lagu yaabaa. Dhulka Ilaahay wuxuu amrayaa inuu isku dhego, dhulka isku dhegaya, adigana ku dhex jejebee. Feeraha weyn iyo caloolaha waaweyn oo idinka horeeya, nimanka weliba siyaasiyiinta ahow, waa layni yaabaa. Dadka dulminayow, waa layni yaabay. Siyaasigu inuu xaragoodo maaha. Siyaasigu horta waaba shaqaale. Horta yaa u baneeyey inuu xaragoodo? Waay u xaragoonaysaan horta? Inaad xaragootaan oo dadka xoolahooda aad ku xaragootaan xaq uma aad lihidin. Inaad maxaad tirahday dadka aad dishaan oo dadka dhiigooda kala badbaadiya laynku yiri. Waxaa laynii doortay inaad dadka kala badbaadisaan. Waxaa laynii doortay inaad dadka maaragtay maxaad tirahday kuwii ka qaxana aad ku soo celisaan dalka, kuwa joogana aad nabad siisaan, xabsiyada dadka ku jira aad maaragtay maxaa guddiyo iyo intaad u saartaan iyo dad mas-uul ah aad dadka xaqdarada ku xiran iyo dadka kale la kala ogaado, daalimiinta dadka laayay oo xabsiyada ku jira in la qasaaso, inaad adinka ruuxiina dadka aad dilaydana aad joojidaan. Dadkaa ku duulaysaan, waa dilaysaan, waa dhacaysaan. Ogaada, qabrigaasaa idin sugaaye, waana na wada suga. Laakiin qofba qofku ka dulmi badan yahay. Ilaahay dulmi naftiisana waa ka xarimay, addoommadiisana waa ka xarimay.
Si walba waxu dulmi, si walba waxu dulmi, si walba waxu dulmi, soo uun halkaas ku sugi maydo oo ilaa abadan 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 ayaa ku jiraysa. Khaalidiina fiiha abadan ayuu yiri Ilaahay, halkaasay ku jirayaan. Yaa qabrigaas ilaa qiyaamihii ka dhaco. Qiyaamihii markuu dhaco ayaa laga soo baxayaa, markaasaa janno iyo naar loo kala dareerayaa. Marka Ilaahay wuu noo sheegay waxa jannada lagu galaya, waxa naarta lagu galaya. Naarta waxa lagu galo waxa ugu daran dulmiga. Dulmigana markii culummadu ay fasireen waa Ilaahay ood u shariig yeeshid iyo inaa addoommadiisa aada dulmisid. Yah, dadka dhiigooda haddaad adiga amartay, haddaad raalli ka tahay, haddaad qarisay, waa dulmi. Xaqdarrada xoolaha lagu cunahayo oo guryaha laga dhisanayo, gurigan waaba ka tegay, dhulkaas wataasa daartaadii, dhulkaagi wakaasa shiiqu noo tiltilmaamahayo. Marka waa kaasa, dib videoga hore ugu noqo, qaybta hore ku noqo. Qaybtan hadalkaygaan ayaan ku dhejinayaa, laakiin bal qaybta hore oo videoga si fiican u fiirsada, ka faker. Halkaasaa kuu dambayda. Daarahan iyo balaayadan aad dhisaydaan intay iska daysaan, halkaa u shaqaysta. Meesha loo shaqaysanhayo oo aan u soconno waa halkaas. Astakfirullah dhaha, iimaanka isgeliya. Xoolahan iyo xukunkan iyo waxaan aad u kala cararaysaan iyo reer hebelkan joojiya. Ilaa qiyaamaha markii halkaa lagu geliyo oo dulmi aad soo samayso Ilaahay kugu cadaabo, dulmigii aad ardada dhexdeeda aad soo dhigtana oo weli uu sii socdo, oo dulmigaas aad samaysay oo ka waran aan siyi-aadka ka imaanaya iyo xumaatada ka imaanaysa, qabriga ayay kuugu imaanaysaa. Ma garatay? Marka qabriga halkaas aad ku jirtay kuugu imaanay. Allo, maxaa dad cabaadahaya halkaas ku jira? Maxaa dad cadaab ku jira? Ilaahay odaan kaa magan galna. Ilaahay waa naxariis badani, Ilaahay waana shadiidulciqaab. Yaa marka walaalayaalow, daalimeynta Ilaahay uma naxariisto. Ilaahay daalimeynta ma jecla. Kuwa isla waaweyn oo dadka dhexdooda saa isku fooqfooqaariya Ilaahay ma jecla. Qur'aan Ilaahayna xoog uma heshaan, kuna dhaqmi maysaan. Maxaad tirahdayay? Shir xoolaha lagu shirahayo, xoolaha diyaaradaha lagu raacahayo, jeebkiina iyo mushaharkiina kamaysan imaanin. Inaad marka xoolaha ummadda aad jijibisaan, diyaarada aad ku raacraacdaan, xaq uma lihidin. Nin la arka jeebkiisa iyo shilinkiisa ha ku soo raac baabuurka. Baabuur inaad raacdaan ma rabtaan, waxaad rabtiin cirka korkiisa inaad marmartiin, cirka dhexdiisa oo xagga sare aad martaan, oo gaalada diyaaradahooda aad kiraysataan. Waa hantidii ummadda. Dhulka maxaad nabadgelyadiisa waxaa laynii wakiishay inaad dhulka nabadgelyo aad ka islaaxisaan, oo dhulka nabadgelyo la-aanta aan lala mari karin, oo adinkuba aad diyaaradaha aad u raacaysaan. Yaa in maxaa tira dhulka nabadgelyada ayaa laynii wakiishay oo laynii doortay, waay aad dhulka nabadgelyo uga dhis la-adiin? Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada shan shan sanaa la doortaa. Ma 5 sano ayaad gobolka aad maxaa tiraahday aad ku noosha ayaad nabadgelyo ka samayn kari weyda iyo jidadkiisa isku furi kari weyda? Maya wallaahi, adinkaan diyaar u ahayn, raalli kama tiidin. Waxaad rabtiin dhibaatadu inay sii socoto oo dhibaatadu ay jirto oo qabiiladu saa isku dilaan oo adiga maaragtay maxaa tiraahday aan wixii argagixisaa, wixii balaaya ay saa isku dilaan ayaad raalli ka tihin. Haddaad raalli ka ahaan lahayn, dhexda intaad xiratid hamiinka lagu doorto, hamiinka ku xigaba dadweynaha ayaad u qodbay lahayd. Waxaad dhihi lahayd waa inaad xoraysataan magaalooyinkiina, jidadka aad dhisataan. Akoonkaas waxaa iskale jidka, akoonkaas waxaa iskale ilmaha darbijiifka ah iyo kuwa agoonta ah. Maxaata ilmo darbijiif ayaan magaaladaas lagu arkin, ilmo maxaa jid jajaban ma arki karaayo. Wadan jid la leeyahay meel heblo cabsi baa lala mari kara laaya ma arki karo, maba arki karaba. Haddaad saas ku dhawaaqi lahaydeen, dadkuna hubkooda intay gurtaan ayay iska nadiifi lahaayeen wax allaala wixii nabadgelyada diidaayo. Qabiilaa isdiraayo oo isdirirayo inta iskugu yeertaad dhihi lahayd, idab yeesha, waddankan adduunkan waa laga tegayaa, waa idinku filan yahay. Qofkii qof ku xadgudba waa lasoo qabanayaa. Qabiiladu ku wada filan yahay. Magaaladaas London oo aan joogo, waxaan ku adduunyada qof aan joogin lama arko. Adduunyadoo dhan, Yurub iyo America, xitaa Africa, Asia, Carab, meel kasta ayaa laga yimid. Ma garata? Shanta qaaradood waa Carab iyo Asia, Carab iyo Asia iyo Africa iyo Yurub iyo America, waa shan soo maahan? Shantaas qaaradood ayaa laga kala yimid. Waxaan kuri Ingiriiska lagu noolyahay. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi diintiina laydinku faragelin maa. Waryaa, dadka argagixisada wax qarxinaya waxaa la dhihi karaa, waryaada fakraddiina aaminsanaada, laakiin qof ma dili kartaan. Wixii ku raacsan waa kaasaa. Haddaad qof dishid laakiin no, Dadka inaad argagax gelid xaq uma adlid. Laa ikraaha fi diin oo Ilaahay yiri, qofna diinta laguma qasbi karo. Waryaa, adinkaan daacad ka ahayn waddanku inuu nabad noqdo, dadku inuu nabad noqdo, madaxweyneyaalka dadka loo dooran hayana waa in layska ilaalisho oo la yiraahdo inaad waddanka nabadgelyadiisa aad maarata aad sugaysid oo waddanka iyo jidadkiisa aad hagaajinaysid oo nabad aad waddanka ka dhigaysid ku dhaaro in la dhaho. Dalka iyo dadkan daacad waahay makaa wallaahi baa wayga wallaahi beenlow beenlow beerka lagugu dhufay. Mid kasta oo beenlowbaba kitaabku saa nah oo siisanaya, kitaabku idin qabay, kitaabka Ilaahay idin qabay. Been badanaa, been badanaa. Markaasaa mid walba meesha yartaa madaxtooyada ah ayuu askarta isku wareejina nabadgelyadeedii airboorku kasoo degaya ka dhoofayo. Isla markaasaa mid la arka ciyaalkii xumaayo ou dhalay oo xaaraanta lagu korshay ayuu inta raro ayuu Turki iyo wuxuu ku shubayaa Yurub iyo America. Mid kasta aad ilmaha ka dhoofsatid waaye. Waryaha, maa maxaa munaafiqnimada intaan la eg? War Ilaahay ka baqa. War wallaahi qabrigaasaa kaa dambeeya. Ilmahaaguna inaysan waxba noqonin, ilmahaaguna aysan waxba baranin. Inta dadkii lagu wakiishay ay gaajooyin, ilmahaaguna ay dhargaayaan. Wallaahi no, no, no. Mushaharka lagugu talagalay oo baarlamaanku ay kuu qoreen maahane, shilin kale 1B oo beerka ka duleela haddaad oo dhinac ka jaban haddaad cuntid, qaaxa Allah kaaga dhigo aan la daawey karin. Madax kasta ha la habaaro, ninkii xaqa ummadda cuna ha la habaaro. Ilaahay aan barino in Ilaahay halkaas dhuunta uga dhigo dhab xaqdarrada ninka ummadda xoolaheeda cunahaya, xaraam oo ilmihiisa ku dhoofsanhayo, Yurub iyo Amerika ku geysanhayo. Yaa Ilaahay ka baqa. Mid kasta wuxuu u digiya damleyo dadka loo layna, dadka loo marina, qofkii dhawaaqa afka loo qabana, afka looga shamitana, cariyaa hadli kara. Waa xoolahaas dadkaa la rabaa in la cuno. Balaaya idinku dhacda. Waxaan xaaraan miyaa lagu soo koriyey? Maxay yihiin waxaanu? Maa maxaa dadkan? War nimankan maxaa ka qaldan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Qabrigaasaa idin sugaya. Fideoga qaybta hore ku noqo, 3 daqiiqo ugu horeyda hore ugu noqo. Hooy, qof la arko halkaa u shaqayso, qof walbo halkaa u shaqaysano, kulligana aan wada shaqaysano. Ittaqi illaah, ittaqi illaah. Allaahuma balliq. Xoolaha dadka ha cunina, dadka dhiigooda ha banaysanina, muslin iyo gaal dadka ha dilnina. War hooy, war Ilaahay ka baqa. Qabuurta Allah idinku cadaaba haddaad dadka xoolahooda iyo dhiigooda ha banaysataan. Ilaahay ka cabsada. Aada u mahadsantihiin. Gaarsiiya waroolyaalka maamul goboleedyada, wasiirada, baarlamaanka, cid kasta gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.